Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay doorasho guud oo dalkaasi ka dhacday. Tirada Soomaalida codeynaysay oo aada u badnayd ayaa waxa ay mar kale sahashay in Axmed Xuseen loo doorto baarlamanka wadankaasi Canada. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa Toronto nooga soo diray wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji.
Xisbiga Liberaalka oo helay 157 kursi oo ka mid ah 338-ka kursi ee baarlamanka Kanada ayaa mar kale ku guuleystay doorashada. Tan ayaa ka dhigan inay u baahnaan doonaan inay isbahaysi la sameystaan ugu yaraan hal xisbi si ay u meelmariyaan qorshayaashooda. Dhanka Soomaalida, ilaa shan qof ayaa sharaxnaa, balse Axmed Xuseen oo keliya ayaa guuleystay. Wuxuu markii saddexaad difaacday kursiga xildhibaannimada xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Arrintan ayaa farxad gelinaysa Soomaalida, balse xanuunka COVID-19 dartiis ma dhicin wax dabaaldega. Balse doorashadii 2019-kii ee uu Axmed guuleystay, xaalku sidan ayuu ahaa. Qaar ka mid ah Soomaalida Kanada ayaan ka wareystay dareenkooda ku aadan guushan Axmed uu gaaray.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in Axmed Xuseen markii saddexaad uu ku guuleysto MP-nimada. Taasna waxay caddaynaysaa Soomaalida degan xaafadda asiga laga soo doorto inaan cod weyn aan ku leenahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, haddaan nahay communitiga Soomaalida, in Axmed Xuseen oo u noqon doono dhiirigelin weyn caruurta inta aan ku dhalnay iyo waxay dhali doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah in Soomaalida horta ay kursigan ay difaacdaan. Waxaan ku faraxsannahay in qof Soomaaliya soo baxo, isla markaana ay difaacdeen kursigii xaafadan halbowlaha Soomaalida ee York South Weston. Marka aniga ahaanteyda farxad weyn baa ay saameynaysa inuu maanta qof weyn uu ku soo baxay doorashadaas, Xuseen.
Dad badan ayaa rumaysan in dowladdan ay hor yaalaan caqabado badan oo u baahan in wax laga qabto.
Haddaan ka hadalno caqabadaha hor yaalla dowladdan ee hadda marka la doortay, waxaa ugu badan waa cudurka COVID-19-ka ama caabuqa 19 oo laga yaabo inuu hadda galo qeybtii afraad. Cabsidaas ayaa laga qabaa, taasoo u baahan dhaqaalo badan in maaragtay, sida hadda waad aragtay dhibka ka jira ee gobolada sida Alberta oo kale, Saskatchewan oo kale, oo markii hore iyagu maaragtay ka indhexirtay oo magaalada mar hore furay. Caqabadahaas oo dhan dhib badan ayay keeni karaan. Waxaa kaloo ka mid ah shaqada oo shaqo la'aantii, maadaama dadku muddo badan ay fadhiyeen, ganacsiyo badan la xiray, ganacsiyadaas sidii loo soo celin lahaa, sidii shaqaalaha dib shaqada loo gelin lahaa. Inkastoo bishii hadda lasoo dhaafay ee shaqola'aantu ay shaqooyin shaqa abuurku uu noqday ilaa 90,000 oo shaqo ay soo noqdeen, haddana cabsi way keeni kartaa haddii la gaaro waqtiga qaboobaha.
Soomaalida dalkan Kanada ayaa ku faraxsan in ugu yaraan hal xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamanka dalkan. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.